Saa'ilkan xiga waxa uu leeyahay, sheekh buu yidhi, muusiga la dhagaysto ee Rabadlaanta, gaar ahaan buu yidhi muusiga nebi ammaanka ee bisha Rabadlaan la dhagaysto, diinta Islaamku maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Muusiqa noocu dooni ha noqda ee muusiqa shareecadu way xarimtay, iyo kabankaas shareecadu way xarimtay, waana xaaraam weeyaan. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxa uu yidhi: wamin annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illaahi bigayri cilmi. Marka waxa weeyaan dadka waxaa kamida dad iibsada oo xoolo ku qaati iyo maal sheekada maalayacniga ah ee markaas waxa weeyaan aan macnaha lahayn, macnaha aan faa-iidada qofka ulahayn, si uu dadka wadada xaqa uga lumiyo. Taasina heestay tilmaamaysaa. Saxaabada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam qeybo kamida ku dhaartay, sida Cabdullaahi Almascuud iyo waxaana tafsiirinaya oo cadaynaya sunnada nabigu caleyhi salaam, Qur-aanka iyadaa fasirta. Marka waxa weeya nabiguna caleyhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay in dad ay iman doonto ummadan qeyb kamidii inay heesaha iyo muusiqada iyo zinada iyo khamrada iyo daroogada iyo waxa iska xalaashadaan. Saxiixa Bukhaari waxaa ku sugan: layakuunanna min ummatii qowmun yastaxiluuna alxirqa waalxariira waalmacaasifa. Waxaa markaas waxa weeyaan kamid noqon doona ummadayda qolyo xariirta iyo markaa furuujta dumarka iyo waxa weeyaan macaasifta oo aalatulahwiga iyo kabanada iyo muusiqada ah iyo heesaha xalaashan doona ayaa ummadayda kamid noqon doona. Waa saxiixa Bukhaari. Xadiidkuna waa mutasiloo dee Bukhaari wuxuu ku wariyaa waqaala lanaa Hishaam bnu Camaar. Marka qaala hadduu ku wariyana inqidaac ma tusinaysa taasi. Walidaalika alimaam Alciraaqi alifadiisa wuxuu yidhaahaa: laa tusqi libni Xasmin almukhaalifi. Ibni Xasmigiisa uu khilaafay inqidaac baa ku jira yidhi, marka ha waafaqin. Idan mas'ala ay markaas waxa weeyaan mujmacana weeyaan in ayna heesuhu banaanayn. Bacdu ahlicilmina kutub bay ka qoreen. Alimaam Ibnulqayim kitaab buu leeyahay la yidhaha Alkalaam calaa Masalati Samaac la yidhaaho, oo hal mujalada oo dabcadan Daarul Caalam Alfawaa'id lagu daabacay oo taxqiiq fiican leh. Marka Sheekh Islaam Taymiya oo kale kadalika sidaas oo kale culimada muslimiintuna way ka hadleen, mufasiriintuna aayaddaa hadda markii hore aan akhrinayay markay fasirayaan ama ay ka hadlayaan way soo qaadaan arrintaa. Idan waa xaaraam. Marka tan nabiga calayhi salatu salaam baa lagu ammaan leeyahayna, anuu nebi ammaan uma arko. Shareecada markii miisaankeeda la saarana nebi ammaan maaha, waa jeesees. Sababtoo ah Nebi Maxamed wixii uu xarimay calayhi salaatu wasalaam haddaad tidhahdo waan ku ammaanaya, waa jeesees. Haddii hadda adiga markaas waxa weeyaan waxaad necab tahay ammaan baan kaaga dhigaya, ama waxaan kugu caayaya ammaan baan kaaga dhigaya aan ku idhaa, hadda waa jeesees weeyaan. Macnaha waa miisaanka marka la eego shaygan shaksiga isaga uu ka dugan yahay, oo shaksigu waxaa laga yaaba shaksi caama inuu yahay, isaga ay niyad wanaagba ay u geynaysa waxan oo Nebi Maxamed calayhi salaam jeclow ay uba geynaysa laga yaabaa oo dad ay lumiyeen, laakiin nebi ammaan ma aha taasi, markaas sax ma aha. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa ammaanay, kitaabkiisa ku ammaanay. Markaas waxa weeyaan uma baahno wixii shareecadu ay xarimtay in lagu ammaano, uma baahno. Qur-aanka acdamu aayatin sida xadiidka Ubay ibnu Kacab ka sugan waa markaas waxa weeyaan Aayatulkursiy. Aayatulkursiyi haddii muusiqa lagu daro dhageysigeeda oo codkeedii markii la akhrinayo muusiqa la raaciyo, lama dhageysan karo, waa xaaraam. Walidaalika waxyaalaha dadku hadda ay ku ibtilaysan yihiin way badan tahay. Afurkay ku sugaan, bacda afur bay markaa dhageystaan, way ku caweysimaan, waa xaaraam arrinta ayadaa. Ka dhageysanaya, kii qaaday, ka soo shubanaya, ka u shubaya, ka lacagta ku bixinaya, intuba xaaraam iyo dembay ku dhaceen. Ha laga fogaada arrintaa, wallahu.